الرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن نكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
بارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أيها الإخوة وأيها الأخوات، Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeennan inuu ka dhigo kulan khayr badan, ilaahayna loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aayaadkiina lagu dul aqriyey Ilaahay inuu nagu anfaco. Xaqiiqatan aayado waxaana loo aqriyey aada iyo aada u qiimo badan, mowduuceenna iyo kulankeennana xidhiidh la leh. Kelimada aan maanta rabo inaan wax ka tilmaamo, anigoo jeclaan lahaa dhallinyarada wiilasha inay soo durkaan, intay isku soo durki karaan dhallinyarada xagga inay soo dhowaadaan in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddii alla yidhaahdo soo dhowaada, cilmiga waa loo soo dhowaadaa. Marka koobaad soo durka, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Iska fadhiis, jazakum Allah khayran. Kelimada maanta aan jeclahay inaan wax ka dhaho Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam iyo sida uu Qur'aanku u tilmaamay, aayaadkiina loo aqriyey ayaadna ka garanayseen ficlan. Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadiisa aad buu oga warramay. Ambiyada oo laga warramo waxaa ku dhex sugan cilmi iyo wacdi iyo wax lagu waana qaato. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ooga sheekee qasaska ambiyada, ooga sheekee, waxay xaqiiqay ku yihiin inay Allah tabaaraka wa tacaala aywaanadiisa ay qaataan. Qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay ambiye aada u fara badan. Qayb ka mida waa Qur'aanka magacoodaa lagu xusay. 25 nabi ayuu Ilaahay Qur'aanka ku xusay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Alancaam: wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba kula hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl wa min duriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruun wakadalika najzi almuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kulu min alsaalixiina wa Ismaaciila walyasca wa Yuunusa wa Luuta. Allah tabaaraka wa tacaala dhowr iyo 20 nabi inta ka hadhaynaa meelo kale ayaa lagu sheegay. Shanta ugu fadliga badan waxaa la yidhahdaa ulul casmi min alrusul. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka ya Muxamed sala allahu alayh wasalam wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Ciisa calayhi salaatu wassalaam ambiyada guud markii laga soo tago, haddanana wuxuu ku jiraa shanta ugu fadliga badan ambiyada oo dhan ee loo yaqaano ulul casmi min alrusul. Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaai waalmursaliin. Maxaa keenay inaan maanta aan ka hadalno? Waxaa keenay waa arrin la xidhiidha caqiido, waa arrin la xidhiidha qofka muslimka ah islaamnimadiisa iyo gaalinimadiisa. Waa munaasabad jirta caalamka oo dhan, annaguna caalamkii baan ka mid nahay. Maanta waxaa la rabo in loo dabaaldego fasaxyada loo galay waa arrin la xidhiidha caqiido, la xidhiidha Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Xaq waxaad ugu leedihiin dhalinyaro, culummada iyo dadka wax garanaya inay idiin caddeeyaan caqaa'idka la idin caqiide xumada laydinku dhiga iskuullada ee lagu tilmaamo Nabiyullaahi Ciisa buhtaanan wa dulman, ayada oo lagu dhejinayo wuxuusan ahayn Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Kitaabkeenna Qur'aanka ah muxuu ka yidhi Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam? Xalaqadeenna iyo mawduuceenna waa kaa: Alqur'aanu kamaa sawara nabiyuna Ciisa calayhi asalaatu wassalaam. Qur'aanka iyo siduu u sawiray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam baadi'an dii bad'in. Ugu horraynta waxaan rabaa inaan dhaho kow, Nebi Ciise fadligiisa miyaan ka warramaa? Nebi Ciise risaaladiisa miyaan ka warramaa? Nebi Ciise dacwadiisa miyaan ka warramaa? Nebi Ciise been abuurka lagu been abuurtay miyaan ka warramaa? Nebi Ciise mucjizaadka la siiyey miyaan ka warramaa? Soo degitaanka uu soo degi doono iyo shaqaduu qaban doono miyaan ka warrannaa? Nebi Ciise xalaqo iyo hal fadhi laguma koobi karo, sida dadka qaar u malaynayaan ma aha. Qaybaan ka soo qaadanaynaa, weliba qaybaha badan ee qaybo badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mar baan idiin ballan qaadi doonaa inaan halkan idinku imaado mar kale oo aan idiin dhammaystiro inta aan ka tegey Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaami wa calaa nabiyina. Qur'aanku qoys ma jiro biakmalihi lagu ammaanay oo lagu xusay oon ahayn Aali Cimraan. Ma maqasheen suuratu Aali Cimraan? Suuratun tawiilatun fi kitaab illah, waa suurad dheer oo kitaabka Ilaahay ka mida oo aqriyayno. Magaceeda waxaa suuratu Aali Cimraan. Yaa turaa magacan xaggee laga keenay? Magacan xaggee ka yimid? Suuradda loogu magac daray. Waxaan in badan isticmaali doonaa kitaabka Qur'aanka ah ee gacantayda ku jira, maadaama aan nidhi Qur'aanku iyo siduu u sawiray Nabiyullaahi Ciisa, sida hadda aad ka arkayseen qaarigeennii Allaha xifdiye eh uu noo akhriyey, jazaahu Allahu khayran khayra aljazaa. Haddaad aragtaan suuratu Ali Cimraan aayadda 33, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doortay Nebi Aadam, oo wuxuu doortay Nebi Ciise, cafwan, Nebi Nuux, oo wuxuu doortay Nebi Ibraahim iyo aalkiisii. Wuxuu Ilaahay doortay oo ammaanay oo caalamka o dhan uu ka doortay Aali Cimraan. Cimraankan aan soo celcelinaya ma taqaanaan? Waa Nebi Ciise hooyadii, haye, aabbaheed. Nebi Ciise hooyadii Maryamo ayaa la yidhaahdaa, aabbaheedna Cimraan baa la yidhaahdaa. Waa Maryamo binti Cimraan. Qur'aankana lagu xusayaa oo Ilaahay uu ku ammaanayaa tabaaraka wa tacaala. Intaana Nabi Ciise ka hadlin, cidda laga hadlayo waa Nebi Ciise hooyadii, Nebi Ciise hooyadii hooyadeed. Qoyskaa weeye qoyska la ammaanayo, qoyskaa weeye qoyska ammaanta mutay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaad ogaataan inuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kamula min annisaa'i arbac. Haweenka garaadaha ugu sarreysa, garaada bini aadam la siiyo, garaadada ugu sarreeya iyo darajada ugu sarreysa, afar dumara ayaa siiy. Ma taqaanaan Maryamo binti Cimraana? Waa Nabi Ciise hooyadii. Waan arki doonaa Yuhuuddu inay dhihi doonaan waa zaaniyad oo zinay ku dhashay, wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Suuratu Nisa ayaan ku arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuuna leh calaa Maryama, ilahayna muxuu yihi tabaaraka wa tacaala: wa aala Cimraana cala alcaalamiin dhuriyatan bacduha min bacd. Afarta dumarkee adduunka laga doortay ila tiriya: waa Maryamo binti Cimraana, waa kow. Waa Aasiya bintu Masaaxim imra'atu Fircawn, waa saddex. Waa Khadiija binti Khuwaylid, zawjadii nabiga uu guursay ugu horreysay sala allah alay wasalam. Wa Faatima binti Muxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhii Faaduma ahayd ee nabigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam. Walcajiib, walcajiib ayuha alikhwa ya abnaayi, afartaa dumarka ee sheegay, ii sheega midda magaceeda Qur'aanka lagu xusay oon Maryamo ahayn. Qur'aanka ma ku aragtay Khadiijo magaceeda? Qur'aanka min Baqara ilaa Birabbinaas waa ku xufaadii way fadhiyaane, bal aayad Khadiijo magaceeda ku taalla hala keeno. Bal waxaad keentaan hal aayad oo si saraaxa ah Caaisha magaceeda u sheegaysa. Nacam, ayadoo intaasoo aayadood oo Caaisho ka warramaysa ay jiraan. In tatuuba ila Allah oo Caaisha iyo Xafsa wey.
Haweenkii nabiga sal ly slam markay dhahaan biilka noo kordhi, yaa nisaa annabiy in kuntunna turidna, lama dhihin ya Caaisha, yaa nisaa annabiy, yaa ayuha annabiy qul liaswaajika. Caaisha waa la dhihi karay, lama dhihin. Caaisha Qur-aanka magaceeda oo sariixa ma ku yaallaa? Xufaaddii way fadhiyaane, lagama helayo. Khadiijo ma ku yaallaa? Maya, lagama helayo. Faatima binti Muxamed sal ly slam ma ku yaallaa? Magaceeda ma ku yaallaa? Maya, kuma yaallo. Gabadha la yidhaahdo Aasiya oo imra'atu Fircawn, Qur'aanka intaan garanayo meel buu ka Ilahay kaga sheegay tabaaraka wa tacaala. Wa daraba Allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawn baana la yidhi. Aasiya lama dhihin, aamanuu imra'ata Fircawn. Qiimaha qoyska Nabi Ciise Qur'aanka meeqa jeer baa Maryam ku taallaa? Suuratu Aali Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana rabb. Nabi Ciise hooyadii magaceed Maryam. Maryam aabbaheed magicii Cimraan. Cimraan xaaskiisa dhegayso marka. Cimraan, id qaalat imra'atu Cimraana, waa Maryamo aabbaheed sooma? Maryamo aabbaheed buu Qur-aankaaga warramayaa. Hooyadeed Maryamo, hooyadeed intaan Maryamo la gaadhin oon Ciise la gaadhin, horta bal Maryamo aabbaheed iyo hooyadeed Qur-aanka soo hadlay maqa. Id qaalat imra'atu Cimraana rab. Cimraan xaaskiisii wey, waa Maryamo hooyadeed. Inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Uur bay yeelatay. Waxay tidhi waxaan nadar ku galay oon ballan ku qaaday ilmaha uurkayga ku jira inaan addoon Ilaahay ka dhigo, addoon Ilahay inaan oga dhigo, qof Ilaahay ku xidhan, qof taqi ah oo Alla ka baqaya tabaaraka wa tacaala inaan ka dhigo ayaan Ilaahay nadar oga galay tiri. Inii nadartu laka maa fii batni eesh muxararan. Dadka meeqaa maanta aan xor ahayn? Dadka maanta meeqa ayaa addoommo u ah shahwada? Dadka meeqa ayaa addoommo u ah hawaday raacaan? Dhallinyarada meeqa ayaa addoommo u ah kuwa kubadda ciyaara? Dhallinyarada meeqa ayaa addoommo u ah kuwa heesa? Dadku xor ma wada aha. Dhallinyaradeennu xor ma wada aha, xor ma wada aha dhallinyaradeennu xor. Kuwa badan baan xor ahayn. Laakiin Maryamo binti Cimraan waxay leedahay inii nadartu laka maa fii batnii muxarara. Gacmahay kor u taagatay, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbiyow aniga aqbal, adugu waxaa tahay maqal badan, addoonkiisa maqla. Inaka anta asamiic alcaliim, cilmi badane, wax walbana og. Ducada ayaa leh, ducada ayaa ku ducaysay Maryamo hooyadeed. Jawaabtu maxay noqotay? Falamaa wadacathaa qaalat rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasan waanbataha nabaatan xasan wakafalaha Zakariya kulama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala ya Maryam anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Sax, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Gabarh bay dhashay. Waxay tidhi alla gabarh baan dhalay, wiil baan ka jeclaa. Alla gabarh baan dhalay, se wiil baan ka jeclaa. Maxaa dhacay? Waxaan rabay inaan Kacbada geeyo, Kacbadee? Baytulmaqdis. Waxaan rabay inaan ku soo barbaariyo. Muxuu qaban lahaa? Khidmatan lihada almasjid, masjidkan inuu u khidmeeyo oo uu noqdo qof dacwada u taagan, Ilaahay addoommadiisana dacwada ugu yeedho. Gabadhuse arrintaa ma qaban karto. Ma aha inay leedahay wiilkaa iga fiican, laakiin Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunthaa. Saaad moodaysa ma aha, gabadhaaba kaaga nacfi badanba.
Gabadhan baa kaaga nacaf badan. Ciise ba dhali doontaa. Wa inii samaytuhaa Maryam, anigu Maryamaan buu bixiyey. Yaa magaca bixiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala yaa magaca bixiyey. Wa inii samaytuhaa Maryam wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Ayada iyo waxay dhali doontana waxaan Ilaahay ka magangeliyey shaydaanka. Ogaada, aniga iyo adiga ilmo kastoo dhasho markuu dhulka imaado waa ooyaa. Sababkuna waa maxay? Halkaa kelidaa shaytaan baa feer kaga dhufta. Meeshuu ka waswaasin lahaa ee uu ka geli lahaa ayuu ka samaystaa. Ilaa Maryamo iyo wiilkeedii oo Ciisa maahane, ma ooyin ayaga. Shaytaanna boos kuma yeelanin. Inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani arajiim. Kadibna Alla ma ka aqbalay? Ya jamaaca, Alla ma ka aqbalay? Muqadimada inaad fahamtaan waa laga maarmaan. Fataqabalahaa rabbuha biqabuulin xasan. Alla waa ka aqbalay. Cimraan waa dhintay, aabbaheed wuu dhintay, gabadhan yaa korinaya? Gabadhan yaa korinaya? Habar yarteed yaa qaba? Zakariya. Alkhaalatu bimansilati alum. Habaryartu booskii hooyaday fadhidaa, habaryartu booskii hooyaday fadhidaa. Ilmahan iyadaa xaq u leh. Waa lagu qori tuurtay. Markii dambe Zakariyay u soo baxday. Zakariya gabadhii wuxuu ku koriyey mixraabka Baytulmaqdis ayuu ku koriyey. Meesha imaamku istaaga meel ku dhegan ayaa lagu koriyey. Halkaasay gabadhu ku soo weynaatay oo cibaadada loogu barbaariyey. Maryam, Ciise warkiisa lama hayo. Mar alla markuu Zakariya u imaado, wuxuu u imaadaa cunto gabadhii hortaalla. Waa yaabay. Yaa Maryam, annaa laki haada? Maryamay, cuntadan xaggay kaaga timid? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay xaggiisa iga timid. Allana tabaaraka wa tacaala cidduu doono meeshuu doonuu ka arsuqaa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Nebi Zakariye calayhi salaatu wasalaam waxaaba ku soo dhacday arrin yaa badan. Nebi Zakariye weligii ilmo ooma dhalanin, da'na waa joogaa, islaantiisina way duqowday. Markaasuu wuxuu yidhi: Allah, war gabadhan yarta ah caqiidadeediyo iimaankeedu wuxuu gaadhay inay dhahdo ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, oo ay Alla tabaaraka wa tacaala uu cunto korka oga keenee, anigaba maxaa ii diiday inaan Ilaahay baryo? Cidda uu ka dhuxul qaadanaya Zakariya waa Maryam. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, 38 baa maraya suurat Alcimraan. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan inaka samiicu ducaa. Yaa Rab, Zakariya wey, agtaada waxaad iiga hibaysaa ood i siisaa tafadulan wa ixsaanan min cindika. Aniga xoog kuguma lihi, qasabna kuguma lihi, laakiin waxaad agtaada iga siisaa caruur wan wanaagsan, tayiba, caqiidadooda, akhlaaqdooda, baarinimadooda, diintooda, manhajkooda nacfi leh, quality fiican leh, duriyatan tayiba. Adigu Rabbiyow waad maqashaa cidda ku tuugaysa ee ku baryaysa ee baahida iyo baahideeda intaba waa taqaana, inaka samiicu ducaa. Nabi Zakariya ducadii ma laga aqbalay? Nabi Zakariya ducadii ma laga aqbalay? Nacam. Dhegaysa, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii. Yalcab maaha, yalcab maaha. Goormaa ducada la aqbalaya? Shuruud bay leedahay ducada marka la aqbalayo. Meel baa ku xanuunaysa, xaje ma leedahay, dan ma leedahay, xoolo xalaala ma rabtaa, guur wanaagsan ma rabtaa, awlaad wanaagsan ma doonaysaa, hidaaye hanuun ma rabtaa? Soo weysayso tuko, soo weysayso oo tuko. Rabbi u tuko tabaaraka wa tacaala, u taaga Rabbiga. Xaajadaada yaad u sheeganaysaa? Annaga xaajadeena yaan u sheeganaa? Annaga danteena yaan u sheeganaa? Dhalinyaro, arrin markay ku qabsato ugu horraysaay waxaad xusuustay, yaad xusuustaa? Ma xusuusataa Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah. Yaad xustaa? Sleefagtaad xustaa, dhakhtarkaad xustaa, waxaad xusuusataa qofka vaylihida ku abaad xustaa, la taliyaad xustaa, looyarkaad xusuustaa. Ilahay baan kugu dhaariyey, arrin markay ku qabsato qalbiga maxaa ku soo dhaca? Rabbiga koonkan abuuray ma kugu soo dhacaa? Hunaalika dacaa Zakariya rabba qaala rabbi hablii min ladunka dhuriya. Wa ilaa bashari bini aadam maxay kuu qaban karaan? Laa tas'alana bani aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuxjabu allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bini aadamka markaad wax weydiisatuuba xanaaqi, Rabbi tabaaraka wa tacaala haddaad baryi weydo xanaaqi. Shataan farqi baa u dhexeeya cid markaad wax weydiisato xanaaqaysa iyo cid haddaad wax weydiisan weydo xanaaqaysa. Udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibi. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, baryadayda kuwa iska weynaysiiya naar baan gelin baa laleeyahay. Weliba daakhiriina, xaqiiriina, dhaliiliina ayagoo ah ayuu alla gelinaya tabaaraka wa tacaala. Nabi Zakariya, malaa'igtii baa u dhawaaqday, malaa'ig baa u dhawaaqday asagoo sidee ah? Kubad ciyaaraya, kubad daawanaya, filim daawanaya, Facebook ku jira, lahwi ku jira, wa huwa qaa'imun yusalli fi lmixraab. Maxay ku tidhi? Maxay ku tidhi? Ana Allaha yubashiruka biyaxya. Weli ma dhalisaantiisu mana u tegin, hadduu baryaa magaca waa loo wanqalay Yaxye. Surcatu listijaabadii yaaba wiilkii magac loo bixiyey. Wuu yaabay. Yusallii fi lmixraab ana Allaha yubashiruka biyaxya musadiqan bikalimati min Allah wa sayidan wa xasuuran wa nabiya min alsaalixiin. Xataa Yaxya inuu noqon doono nabi baa loo sheegay. Islaantiibuu u sheegay. Islaantii way yaabto, way dhakafaartay. Qaala rabbi, asagii baa ka horreeya, wuxuu yidhi, isagaa wuxuu yidhi, qaala rabbi anaa yakunu lii gulaam waqad balaganii alkibar wamra'atii caaqir. Sidee wiil u dhali karaa? Duqnimo waad aragtaa. Suuratu Maryam sheekhu noo akrinayena, inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam aku biducaa'ika rabbi shaqiyan buu leh. Lafihiina way burbureen, timihii o dhanna way caddaadeen, haddana Ilaahu baryadaada kama quusanayo, awlaad isi. Haye, Allah tabaaraka wa tacaala waa midka Yaxye siiyey, wuxuuna ku yidhi, maxaa la yidhahdaa iika, waxaan ahay waayeel, islaantayduna ma dhasho. Jawaabta lisiima taqaanaan? Qaala kadalika Allahu yafcalu maa yashaa. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Qisada hadda ayada ooma jeedo. Barakada Maryam waxay gaadhay Zakariya. Barakada Maryam iyo qoyskaa barakadu alla siiyey waxay gaadhay Zakariya. Maryamo Ilaahay baa doortay. Dhagaysta Allah tabaaraka wa tacaala. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa Maryamo u dhawaaqaysa. Dhagaysta, waxay ku tidhi: ina Allaha astafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryam, ila xusuusta inta aan Maryam Qur-aanku tilmaamayo, xusuustana hordhacaygii hore oon idinku idhi haweeney Qur-aanku uu saa oga sheekeeyey iyo qoys uu saa oga sheekeeyey ma jiroon ahayn qoyskani. Laakiin dhallinyaradeenna ma ogo, dhallinyaradeenna ma ogo. Maado diini abaan qaata oo Ciisa layga soo sheekeeyey. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: Maryamoy, Ilaahay baa ku doortay, istafaaki, Ilaahay baa ku tahiray, iska daa inay xumaan samaysee, wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. In caalamiinta afartaa laga sii doortay waxaad ku garanaysaa inta Qur'aanka lagu sheegay. Maryamoy, uqnutii lirabbiki, Rabbiga u khushuuc oo Rabbiga u sujuud oo Rabbiga u rukuuc, dadka raakiciinta la rukuuc. Aayadda 45aad, Nabi Ciise siduu ku dhashay, aayaadkii oo sheekhu noo aqriyay, jaza Allah khayran, ee suuratu Maryam: id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryam. Iga qabsada kelima muhiima. Nabi Ciise dhalashadiisu laba arrimood bay tilmaamaysaa.
Awoodda Ilaahay iyo imtixaan, awoodda Ilaahay iyo in dad badan lagu imtixaamo. Adduunku maraaxishuu soo maray, dhegaysta. Allah tabaaraka wa tacaala awooddiisu waxay gaadhay inuu Aadam ka abuuro aabala-aan iyo hooyo la'aan. Aadam ma aabuu lahaa? Xaawas ma hooyusa lahaa? Nebi Aadam ma aabbuu lahaa? Nebi Aadam ma hooyuu lahaa? So awood Ilahay ma? Xaawo waxaa laga abuuray feedha Nebi Aadam. Idan Xaawo aabbay lahayd. Feedha weliba dhinaca bidix, lafta ugu dambaysa ee qalloocan ayaa laga abuuray hooyadeen Xawaa. Shaygu inuu qalloocan yahayna ceeb ma aha. Kuwanba way qalloocan yihiin, waana qurux. Kuwanba way qalloocan yihiin, waana qurux. Warbixinta adiga ah faa'iide ku qabee, Rabbi warbixinun buu ku siinayaa faqad, tabaaraka wa tacaala. Nebi Aadam aabbala'aan iyo hooyola'aan baa la abuuray. Mar labaad baa waxaa idin dhihi doonaa oo Nebi Ciise haddii la dhaho waa ilaah ama waa wiil Ilaahay, Aadam baa kaga habboonaa. Limaada? Isagaba aabbalaan iyo hooyola-aan la abuuray, isagaba aabbalaan iyo hooyola-aan la abuuray. Xaawana feedha Nebi Aadam baa laga abuuray. Yaa soo hadhay? Aabbay leedahaye. Waxaa soo hadhay qof la abuuro he aabba-la-aan. Ayado Xaawo maxay lahayd? Aabbo. Maxaa soo hadhay? Qof aabbala-aan iyo hooyala-aana waa la abuuray, soo saas maaha? Qof aabbalana waa la abuuray oo Xaawo ah. Yaa soo hadhay? Qof aabba-la-aan ah. Idan awoodda Ilaahay baa laguu sheegayaa tabaaraka wa tacaala. Arrinka haddaad rabta inaad ogaato, waxaa tagtaa aayadda 55 ee suuratu, aayadda 50 iyo ee suuratu Aali Cimraan. Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi, waa aayadda 59. Ilahay wuxuu yidhi: ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun. Aayadda Ilahay muxuu leeyahay? Ciise tusaalihiisu iyo mathalkiisu iyo waxa mahmaah iyo tusaale looga dhigi karo wax kale ma ahee, waa u Nebi Aadam. Maxaa laga wadaa? Nebi Aadam aabbala'aan iyo hooyala-aan soo lama abuurin? Asagana maxaa la abuuray? Aabbala'aan unbaa la abuuray. Idan qudrada Ilaahay bay ku tusinaysaa, dhammaystirka awoodda Ilahay bay ku tusinaysaa, iyo inuu kelimada wax ka abuuro kun fayakuun. Amaa Nabiyullaahi Ciisa sida Ilaahay u doortay kelimadaasaa laga abuuray, ahaan wuuna ahaaday. Maryamo ayadoo mixraabkii ku jirta ayaa nin baa u yimid, kadibna way ka cabsatay. Nin baa u yimid, waase Jibriil, laakiin suuro bini aadam baa laga soo dhigay. Way ka cabsatay, Ilaahay bayna ka magan gashay. Waana gabadha qiimaha badan ee wanaagsan, waana meeshuu qaarigu nooga bilaabay. Wadkur fi lkitaabi Maryam id intabadat min ahliha makanan sharqiya faاtakhadat min dunihim xijaaban faarsalna ilayha ruuxana fatamahala laha basharan sawiya. Waa Jibriil, bini aadam buu iskaga dhigay. Mar alla markay aragtay, qaalat inii acuudu biaraxmaani minka in kunta taqiya. Allaha raxmaankaan kaa magangelayaa haddaad tahay mid taqi ah, iga fogow. Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laki gulaaman zakiya. Rasuul baan ahay, Allahna isoo diray inaan kuugu bishaareeyo kuuna hibeeyo wiil nadiif ahoo tahiran. Qaala inamaa ana rasuulu rabbik. Qaalat anaa yakunu lii gulaam walam yamsasnii bashar walam aku bagiya. Seen wiil u dhali, gabadh xunna miihi, ninna ima taabanin, guur xalaal ana ma soo marin, gabadh xunna miihi, seen ilma ku dhali karaa? Qaala kadaliki qaala rabbuki. Saasuu Alla yidhi. Ilaahay ma wax ku adag baa jira? Saasuu Jibriil gabadha Maryam la yidhaahdo diraceeda ayuu hawa gaarsiiyey ku yidhi. Kadibna way uraysatay, kadibna way uraysatay. Faxamalathu faintabadat bihi makaanan qasiya. Muddadii markay gaadhay, fa ajaa'aha almakhaad, fooshi baa timid. Kadibna geed timira bay xaggeeda aaday.
Dadkii way ka tagtay, way ka dhuumatay. Wa subxaana Allah, maba ayna dareemin baa la yidhi wax wallac la yidhahdo, xataa wax culays la yidhahdo mayna dareemin. Sida ay dumarku dareemaan ma ayna dareemin, wax muuqanayoo la arkaya xataa mayna dareemin. Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakla qaalat yaa laytanii mittu qabla hada wa kuntu nasyan mansiya. Ereyga maxay u leedahay? Waxay yuhuudi dhihi doonto, yuhuud waxay dhihi doonto, gabadhan xumaan bay samaysay inay dhihi doonaan bay ayay og tahay. Alla maxaan u dhiman waaye bay tiri intayna arrinta igu dhicin, waxaan jirin maxaan u noqon waaye. Wa kuntu nasya mansiya qir'ada. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabuki taxtaki sariya. Hamurgi baa lihi halwalwahaalin, geedkan aad ku hoos umulaysana sidaa uu asaga dhanba gilgil timir baa kaaga soo daadanayse. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Warka iyo qisada markaan soo aruuriyo, wiil bay dhashay Ciisa calayhi salaatu wassalaam. Kadibna ayadoo wadata ayay la soo baxday. Dhexda markay soo socotay aada u walbahaartay ayaa waxaa lagu yidhi adigu haba hadlinba, waxaad dhahdaa inii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya, anugu cidnaba la hadli maayo dheh. Kadibna markay u yimaadeen ayadoo wadata oy la hadleen, waxaa la yidhi markay kula hadlaan farta saas dheh, wiilka la hadla. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa mid asagoo yar hadlay. Qaybtana way ku taalla. Qaala inii Cabdullaahi marka uu leeyahay, fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Suuratu Aali Cimraan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi wayukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalixiin. Asagoo yar ayuu hadlay fi lmahdi, asagoo xoolkiisa ku jira, dharabtiisa ku jira, oo xalay iyo shaloo kala dhashay buu hadlay Nabi Ciise. Way la yaabeenoo qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi eesh sabiya, ilmo yar oo sidana sida waaba dhawaaqayba. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa nabi. Qaala inii Cabdullah. Muxuu ahaa? Aataaniya alkitaab, addoon Ilaahay buu ahaa. Qaala inii Cabdullah walaysa ilaahan, ilah maha. Nabiyullaahi Ciisa wuxuu ahaa addoon. Qaala inii Cabdullah, wuxuu ahaa rasuul. Aataaniya alkitaab wa jacalanii nabiyan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu iga dhigay nebi. Wa jacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Aayad kale, warasuulan wayucallimuhu alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil. Waxaa Allah tabaaraka wa tacaala uu baray kitaabka iyo xikmadda iyo Tawraad iyo weliba Injiil, labaduba waa la baray. Injiilna waa lagu soo dejiyey, Tawraadna waa la baray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ciisa dhakhtar buu ahaa, mucjizaad baa la siiyey. Mucjizaadka la siiyey aayadda 49aad ee suurati Aali Cimraan fiiri. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wa rasuulan ilaa bani Israa'iil. Kow waan usoo noqon doonaaye. Annii qad ji'tukum biaayati min rabbikum annii akhluqu lakum min atiin kahay'ati atayri faanfuqu fiihi fayakunu tayran biidni illah wa ubri'u lakmaha walabrasa biidni illah. Idanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qof dhintay intuu saa u taabto ayuu dhihi jiray idanka Ilaahay istaag, markaasuu istaagi jiray. Nabilahi Ciisa dadka cudurka baraska qaba oo jidhkoodu ay cadcadaadaan ayuu saa u tamasixi jiray, markaasuu Ilaahay caafin jiray tabaaraka wa tacaala biidni illaah. Cuntada guriga kuu taalluu kuu sheegi, koontadaada lacagta kugu jirtuu kuu sheegi biidni illaah. Macnaheedu Ilaah yahay ma aha, laakiin waa mucjizo la siiyey. Nabi walbana waxaa la siiyaa mucjize asaga gooni u ah. Aayadda 49aadeen hadda aqriyey ayaa daliil u ah oo caddaynaysa Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam ma dhintay mise wuu nool yahay? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam waa nool yahay. Nabiyullaahi Ciisa ma ilaah ba? Maya, ilaahay ma aha. Waxaa soo saartaa Suuratu Lmaa'ida, aayadda 72. Waa Suuratu Lmaa'ida, aayadda 72. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Kuwii gaaloobay waxay dhaheen Ciise waa ilaah. Ciise ma ilaahay ba? Sidee ilaah u noqon karaa? 24-ka bishan waxay leeyihiin waa maalintuu dhashay. Ma ilaah dhashay baa ilaah noqon kara? See ku dhici kartaa Abril markii la gaadho inay dhahaan wuu dhintay? Ilaah dhintay see ilah u noqon karaa? Acdam min dalika baan tilmaami doonaa oo Qur-aanku Ilahay kaga warramay Nabi Ciise. Ila Nabi Ciise ilaahay ma aha. Aayadee tilmaantay? Aayadda 72aad ama 72aad ee Suuratu Almaa'ida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiix. Warkaa masaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabi Ciise qowlkiisa dhegaysi uu ku yidhi waxaa dadaa: wa qaala almasiixu yaa banii Israa'iil ucbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Ciise muxuu yidhi? Banu Israa'iilow, caabuda aniga Rabbigay iyo idinka Rabbigeen. Muxuu raaciyey? Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Cidda Ilaahay wax kale la caabuda, Ilaahay waa ka xarimay janno. Aayadda maxay caddaynaysaa? Nabi Ciise ma ilaahay ba? Laa. Waan u soo noqon doonaaye, Nabi Ciise ma inan ilaahay ba? Waxaad tagtaa Suuratu Tawba, aayadda 30aad. Suuratu Tawba waxaan idinku sheegaya, dhalinyarada waxaan rabaa inay intay aayaadka ay arqaamtaa qortaan, inay macnahooda eegaan oy fiiriyaan si ay u ogaadaan Qur'aanka siduu Ilaahay oogu tilmaamay Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaatu wassalaam. Aayadda 30aad ee Suuratu Tawba, Alle wuxuu yidhi asagoo Yuhuuddii Nasaarada ka warramaya, jawaabna siinay: wa qaalat alyahuudu Cusayrun bnu Allah wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah. Yuhuuddu waxay dhaheen Cusayr ninka la yidhaahdo waa wiilka Ilaahay. Nasaarana waxay dhaheen Ciise ayaa wiilka Ilaahay ah. Haddaba Ciise ma Ilaahay wiilkiisiiba? Ilaahay baa wuxuu yidhi: dalika qawluhum biafwaahihim, waa hadal ay afkooda ka dhaheen. Yudaa'ihuuna qawla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun. Yaa u alifay waxan? Culimmadooda. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culimmadooday caabudi jireen, walmasiixa bna Maryamana way caabudaan. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida, lamana amrin ilaa ma ahane inay hal ilaah caabudaan. Ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa hu, alle xaq lagu caabudo oo cibaadada xaqulana yastaxiqu bilcibaadana koonkan ma saara ilaa alle mooyin tabaaraka wa tacaala. Subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay, waana ka dheer yahay ceebta ay ku dhajinayaan. Subxaanahu camaa yushrikuun. Nabi Ciise wiil Ilaahay maaha. Marka Suuratu Tawba, aayadda 30aad ilaa aayadda 31aad, wiil Ilaahay maaha. Nabi Ciise ma aha Ilaahay. Suuratu Lmaa'ida, aayadda 72aad. Saddex ilaah baa jirtay dheheen oo hal ah. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a saddex haddana hal ah, saddex hal haddana saddex ah, hal haddana saddex ah. Say ku noqon kartaa? Ilaah waa ilaah, Ciise waa ilaah, Maryamo waa ilaah. Oo waxay dhaheen Ilaah iyo Ciisa isdhex galay, itixaad iyo xuluul bay isku noqdeen. Marka Ciise in la dhaho waa ilaah waxba kama qabnay dheheen. Wama alkalbu waalkhinziiru ila ilaahuna wama Allahu ila raahibun fi kaniisatihi. Doofaar haddaa arta waa ilaah bay dheheen, ilah haddaa artana waa doofaar. Aflagaadada ma arteen?
Dad culummo ah oo culummadii hore ah qaybo ka mida ayaa arrintaasi qaatay. Waa nimankay aaminsan xuluulka iyo itixaadka, isdhexgalka makhaaliqii makhluuqi inay isdhexgaleen. Subxaanaka yaa rab. Nabi Ciise inan Ilaahay maaha, Ilahna maaha tabaaraka wa tacala. Saddex ilaah mid ka midana ma aha. Aayadda 73aad fiiri ee Suurat Lmaida: laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu halaatha. Maxay dhaheen? Ana Allaha thaalithu halaatha, Ilaahay waa saddex mid ka mida, saddex mid ka mida. War ma maanawiya, almaanawiya. Alxamdu lilahi aladi khalaqa asamaawaati walard wajacala aldulumaati wannuur huma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Ilaahayga mugdiga iyo Ilaahayga iftiinka, Ilaahayga khayrka, Ilaahayga sharka. Ya ma maqasheen weli? Ilaaha mugdiga iyo Ilaaha iftiinka iyo Ilaaha khayrka iyo Ilaaha sharka, almaanawiya. Waxay dhahay in Allaha thaalithu halaatha. Jawaabta cajiibkaa dhegaysta, samada ka timid, lagu radinaya dadkaasaa u afxumaynaya Nabiyullaahi Ciisa calayhi salatu asalaam: wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Meeqa ilaah baa jira? Hal baa jira. Wain lam yantahuu camaa yaquuluun, waxay ku hadlayaan haddayna ka hadhin, layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim. Cadaab baa taaban doonee war toobad keena. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunahu wallahu gafuuru raxiim. Mid kale, Nabi Ciise iyo hooyadii raashinkay cuni jireen. Nabi Ciise iyo hooyadii musqulay geli jireen, way seexan jireen, cuntay cuni jireen. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan maxaad ka wadaa? Qur'aankaa tilmaamay. Nabi Ciise waa ilaah intay dhaheen, yaa jawaabta Alla waxay noqotay Nabi Ciise raashin buu cunaa. Nacam, Nabi Ciise raashin buu cunaa. Suuratu Daariyaad aayadda 56aad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Maxaa ku xiga? Maa uriidu minhum min risq wma uriidu an yudcimuun ina Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay masagaa wax biila oo wax arsuqa oo hani ah oo aan waxba u baahnayn, mise bini aadamkaa wax u baahan? Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah, war idinkaa baahan. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum ayuha annaas wayaأti biaakhariin. Intuu idinka idin baabi'iyo buu qolo kale keeni karaa oo asaga caabuda. Fafiruu ila Allah, Ilaahay baa xaggiisa loo cararaa, asagana xaajada loo sheegtaa. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Weli lafdu samad ma garatay macnihiisa laga wado? Assamad waa midka alladii yuqsadu ilayhi jamiicu alxawaa'ij, waa midka danahoo dhan loola qasto, waa midka baahida loo bandhigto, waa midka xanuunka loo bandhigto, waa midka faqriga loo sheegto, waa midka xanuunka loo sheegto, waa midka keligii wax caafiya. Assamad tabaaraka wa tacaala. Ilahay marka muxuu u baahan yahay? Marka ilaah weeye, haddana musqul buu galaa. Ilaah weeye, wuu seexdaa. Ilaah weeye, waxbuu cunaa, waxbuu cabbaa. Dad aflagaada ku talagalay unbaa dhaha. Suuratu Nisa, cafwan, Suuratu Lancaam, alle muxuu yidhi? Walahu ma sakana billayli wannahaar wa huwa asamiicu alcaliim. Qul agayra Allahi attakhidu waliya. War ma cid Alla ka sokaysaad weli ka dhigan? Ilaahay baa abuuray, faatir asamaawaati waalard. Maxaa ku xiga? Wa huwa yucim walaa yutcam. Asagaa wax quudiya ee asaga lama quudiyo, isagaa wax quudiya. Dhegaysta aayadda 75aad oo su'aashii aan keennay ka jawaabaysa. Nabi Ciise iyo hooyadii raashin bay cunaan. Dhegaysta: ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani aطacaam. Nabi Ciise wax kale ma ahanin ilaa rasuulun ay ambiye ka horraysay dhinteen. Hooyadii iyo asagana waxay ahaayeen sidiiqiin bay ahaayeen, dad runta sheegay ahaayeen. Maxaa lagu tilmaamay? Kaana ya'kulaani aطacaam, Raashin bayba cuni jireen. Waa ilaaha soomay dhihin kaana ya'kulaani aطacaam. Undur kayfa nubayinu lahum alaayaat huma andur annaa yu'fakuun. Fiiri sidaan xaqa oogu caddaynay, oogu kala bedbedelay, iyo sida xaqa looga leexiyey. Qul atacbuduuna min duuni illah ma laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Ayuha alikhwa, Nabi Ciise ilaah ma ahaan nidhi, Nabi Ciise wiil Ilaahay ma ahaan nidhi, Nabi Ciise ma la dilay? Aayadda 157 tag ee Suuratu Nisaa, aayadda 157 Suuratu Nisaa. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu yidhi Suuratu Nisaa? Fabima naqdihim miithaaqahum, taa waa 155, 156, wa bikufrihim wa qawlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Waa Yuhuudi tidhi Maryamo xumaan bay samaysay. Wa qawlihim inaa qatalna almasiix Ciise bna Maryam. Waxay dhaheen Nabi Ciise waanu dilay. Maxay dhaheen? Nabi Ciise waanu dilay. Nabi Ciise in la dilay ma aaminsanna? Maya, Nabi Ciise lama dilin calayhi asalaatu wassalaam. Nabi Ciise waa nool yahay. Waan dilla bay dhaheen Nabi Ciise, laakiin Nabi Ciise dilitaanka ay leeyihiin waanu dilay, qisada sida ay ku timid baan rabaa inaan idiin sheego. Qur-aankuna wuu ka warramayaa. Wa qawlihim inaa qatalna almasiixa Ciise bna Maryama rasuula Allah. Rasuuladaa run ma aha, saas sheeganaysaan bay ka wadaan. Waanu dilay Ciise rasuul Allah. Ilaahay muxuu yidhi? Ma ayagaa run sheegaya mise Rabbi baa run sheegay tabaaraka wa tacaala? Ya ii jawaaba, ma ayagaa run sheegaya mise Rabbi baa run sheegaya? Ilahay wuxuu yidhi marka wamaa qataluuh, warku waa dhan yahay. Wamaa qataluuh, ma aynan dilin, adna way dileen dheh. Wamaa salabuuhu, ma ayna salbinin. Haye, walaakin shubbiha lahum. Kayf, siday arrintan ku dhacday? Qisada ila dhegeysta. Allah tabaaraka wa tacaala markuu Nabi Ciise soo diray bilbayinaati waalhudaa, aayado iyo hanuun uu la soo diray, Yuhuuddu way xasteen. Nabi Ciise reer Banu Israa'iil buu ahaa, nabiyadii Banu Israa'iil loo diray buu ku jiray. Yaa bani Israa'iila waa midka dhahaya ucbuduu rabbii wa rabbakum. Idan waa nabiyun min bani Israa'iil calayhi salaatu wassalaam. Yuhuuddii way xasteen wuxuu Alla siiyey oo nabinimo ah oo mucjizo ah oo aayaada bay ku xasteen. Dadka baraska qaba waan sheegnay, dadka dhintay waanu sheegnay. Shimbirta intuu dhoobo soo qaado oo shimbir ahaan u sameeyo ayuu naf ku afuufi jiray, markaasay buubi jirtay biidni illaah. Aayaadka iyo mucjizaadka markii ay arkeen ayaa waxay u tageen nimankii la dhihi jiray Baytilmaqdis joogay, ayaa waxay u yimaadeen boqorkii Dimishiq haystay. Dimishiq waa caasimadda Suuriya. Ninkii haystay bay u yimaadeen. Ninka waktigaa haystay wa kaana mushrikan min cabadati alkawaakib, mushrik buu ahaa kuwa xidigaha caabuda ka mida. Magaciisa Yuunaan baa la dhihi jiray. Ninka asagaa bay u yimaadeen, waxayna ku yidhaahdeen nin baa ka soo baxay Baytilmaqdis Filistiin, fitnaynaya basharkii iyo bini aadamkii fitnaynaya. Kadibna ninkii boqorka ahaa waa uu cadhooday, wuxuuna warqad deg dega u diray ninkii markaa Baytilmaqdis iyo halkaa joogay buu warqad u diray. Kadibna wuxuu ku yidhi ninka asaga ah waa in la soo qabtaa kow, waa in la salbiyaa oo saa loo xidhaa geed intii saa loogu xidho saliibka haddaad arkaysaan isticmaalaan. Amarkii bixiyey ninkaas buu ahaa Yuunaan la yidhaahdo ee Dimishiq markaa madaxda u ahaa, ee Dimishiq madaxda ka ahaa. Madaxiisana waa inaad qodxa ku mudmudaan iyo masaamiiro, masaamiir waa inaad ku ridaan, aad ku soo xidhaan ninkaasi. Mar alla markay warqaddii soo gaadhay ninkii Baytilmaqdis joogay, koox buu diray Yuhuud ah, niman Yuhuuda ayuu diray. Saad qisadaad u garataan, Waxayna si toosa u aadeen Nabi Ciise gurigiisa. Nabi Ciise markaa jamaaco xawaariyiin la yidhaahdo ayuu haystaa. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufr qaala man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah aamana billah. Xawaariyiintu waa cidda u gargaarta nabiga sida khaaska ah. Miduu nabiga sal ly slam kullu nabiyu xawaariy wa xawaariyi Azubayr bn Cawaam. Nabi walba wuxuu lahaa waday hoosaad, gargaare. Aniga ninka ii gargaaraya khaaska ah waa eesh? Waa saxaabiga la yidhaahdo Zubayr ibn Cawaam oo min casharati almubashariina biljanna ku jiro, Asma binti Abi Bakar oo ay Caaisho ahaayeenna qabay. Cabdullahi binu Zubayr aabbihii weeye. Xawaariyiinta Nabi Ciise oo isla joogaan waxaa la sheegaa 13 bay ahaayeen, waxaa la sheegaa 17 bay ahaayeen, waxaa la sheegaa 12. Taasaana xoog badan inay 12 ahaayeen. Maalintu waxay ahayd maalin jumco ah, waktigu wuxuu ahaa salaad casar kadib. Sabti baa soo gelaysay, maantoo kale ayaa jumco ahayd, waktiguna waa salaada casar kadib. Kadib baa gurigii laga qabtay, maxay isweer baa laga qabtay, waa la hareereeyey. Nabi Ciise markuu dareemay in la laynayo loona sheegay, ayuu riwaayooyin kala duduwan oo fara badan baa jira, midu baan ka soo qaadaynaaye, ayuu Nabi Ciise wuxuu yidhi: yaa doonaya inuu aniga isu kay ekaysiiyo oo suuradaydoo kale la siiyo oo janno oon janno u ballan qaadaa? Nin dhalinyaraa baa istaagay, waa ku celiyo, asagii baa istaagay, waa ku celiyo, asagii baa istaagay. Kadibna Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ninkii la siiyey, ayadooy arkayaan kuwii kaleo dhan, suuradii Nabi Ciise ayaa la siiyey. Suuradii Nabi Ciise oo sideedii abaa la siiyey. Intana way arkaan. Nabi Ciise kor baa loo furay, guriga ayaa korkiisa looga furay, ayagoo arkaya Nabi Ciise malaa'ig baa u timidoo qaaday. Guriga korkiisaa laga qaaday, ayagina gurigay soo galeen. Kadibna ninkii Nabi Ciise oo meesha taagan ahaa ayay markaa qabteen. Kadibna waa la deldelay oo waa la dilay oo indhaha musmaaro laga geliyey. Kadibna saliibka aad maqasheen ayaa markaa lagu sameeyey, amarkii ninkii Yuunaan la dhihi jiray ee Dimashq joogay ee markaa uu bixiyey. Su-aasha haddaad qisadaa fahamtay, Nabi Ciise ma la dilay marka? May, lama dilin. Nabi Ciise lama dilin. Yaa la dilay marka? Nin loo ekaysiiye Nabi Ciise. Qur-aanka dhegaysa haddaad fahmaysaa aayadda marka: wamaa qataluuh wamaa salabuuh walaakin shubbiha lahum, shubbiha lahum, nin u eg bay dileen. Walakin wa ina aladiina ikhtalafuu fiihi la fii shakin. Waxay isku khilaafeen waa waxay shaki kaga dhex sugnaayeen, yaqiin ma ayna haynin qofkay dileen inuu Ciise ah. Yaa ogaa inaan la dilin Ciise? Xawaariyiintii. Xawaariyiintii baa ogaa, kuwii la joogay, waayo qise bay garanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adan. Waxay wax ku dhiseen waa male. Wamaa qataluuhu yaqiinan, ma hayaan hubaal inay Nabi Ciise dileen, hubaal ma hayaan. Saa daraaddeed khilaaf baa ka dhacay, waa la dilay, lama dilin, wahaakada, oo kutubtooday isku khilaafeen xataa. Inta haddaad fahamteen, Nabi Ciise saqafkan baa loo furay baan nidhi, ma wax ku culus baa Alla tabaraka wa tacala? Soo Nabi Ciise, Nabi Muuse, nabigeenna alayhi salatu salaam, soo almicraaj looma samayn oo alisraa looma? Ilahay ma wax ku adag baa jira? Qiyaaska bini aadamku markuu eego, caqligiisana isticmaalo, waxbaa ku adkaanaya. Arrinta awoodda markuu Rabbi u daayase, wax walba u fududaanayaan. Gaalada waxay dhaheen nalama soo noolayn doono haddaan dhimanno. Qof kastoo dhinta waad ogtihiin, laftan dheer ee dhabarka meesha ay ku dhammaato, hashay ku dhammaato, halkaas ayada ah ayaa baaqi noqonaysa, ciiddu ma cunayso. Markii dib dadka laga soo noolaynayo, qof walba halkaasaa laga bilaabaa. Jawaab fudud baa la siiyey. Waxaa la yidhi markii hore ee la abuurayey insaanka miyaa adkayd? Ee Alla uu abuurayey Aadam, ee adiga uu ku abuurayey, ma markaasaa adkayd mise ayadoo wuxuun qofka ka joogaan in la abuuro adag? Isku mid ba maya. Laakiin qofka marka caqligiisa la qaado Iimaankiisuna uusan meesha ku jirin oo iimaanna uusan lahayn, caqligiisu waa ku qiyaasaya. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, dhegaysta, Ilahay wuxuu ka yidhi aayadda Suuratu Nisaa, aayadda 158: bal rafacahu Allahu ilayhi, bal rafacahu Allahu ilayh. Allah tabaaraka wa tacala muxuu yidhi? Alla kor buu u qaaday. Alla waa qaaday Nabi Ciise tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilahay muxuu ku yidhi? Waa aayadda Suuratu Aali Cimraan, aayadda 55: id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika, ay aakhiduka, Ciisa waan ku qaadi, waraaficuka ilaya, aniga xaggayga ayaan kuu soo qaaday, wa mutahiruka min aladiina kafaruu wa jaacilu aladiina itabacuuka fawqa aladiina kafaruu ilaa yowmi alqiyaama. Kuwana waa kaa tahirayaa baa lagu yidhi. Khulaasada ma fahamteen Qur'aanka iyo qaabka uu u sawirayo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wassalaam? Idan Nabi Ciise waa nool yahay oo kor baa loo qaaday. Waktiguu dhashay annaga muhiimad badan ma saarayno. Ma 24-kuu dhashay? Ma Abril buu dhashay? Masaladaa khilaaf baa ku jira bayna ahli cilm, laakiin hebel baa dhashay shareecadeennu muhiimad ma saarto. Maxaan mawliidka u diidnay? Qur-aanka nabiga bicadiisi baa xoogga la saaray. In nabi laga dhigay ayaa la xusay oo Qur-aanku sheegay. Nabigu goortuu dhashay Qur-aanku damba kama gelin, lana muhiim ma ah. Dhalashada way imaan kartaa, dhalashada way imaan kartaa, laakiin waxaa muhiim ah waxa ay nusuustu sheegtay. Nusuustu meeshay xoogga saartay baa muhiima. Waad ogtiin 24-kan maxay sameeyaan hadda? Kow, shimbir bay cunaan. Xikmadda ku jirtaan garan waaya, shimbir cunan. Labo, beriis caan lagu daray cunaan. Saddex, geed bay ku wareegeystaan. Xataa haweenkooda waa firi habeenka, haddaad ogtiin. Naagtu ninka rabtay la tuman, ninkuna islaantuna la tumin, ilmaha caloosh soo gala ilmo barakaysan. Caqlaaniyada noocana khatar waaye. Waa waxay dhallinyaradeenu ay la nool yihiin. Ma maqashay nin la yidhaha Yuliman? Caqliyadda cajiibka ah ninka waxaa la yidhi hal maalin buu adduunka o dhan kusoo wareegaa. Haye, maxaa ka dhahdeen? Hal maalin buu adduun kusoo wareegaa. Ma rumaysantihin hal maalin buu kusoo wareegaa? Horta ma jiraa mise ma jiro? Saas maaha. Waxaan jirin marka maxaa dadka loogu wareerini? Maba jire. Waxaase la yaab leh ninkaa la yidhi dadku kusoo habeenka adduunka dhan buu soo wareegay, haddana waxaa la yidhi wuxuu og yahay qofka fiican iyo qofka xun. Soo ilah maa markaas? Soo ilah lagu qariray ma? Kadib baa geed hoostiisa lagu dhigay, maxay haadiyad lagu dhigaya, kuwa yaryar way qaybinayaan. Wax jira ma? Waxa waa khuraafo wey. Laakiin dhallinyaradeennu waxay ku radin lahaayeen waxaa laga yaabaa inayna haysan. Inaad waa idinku dheereeyay waan ogahay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, qodobka dambeen raba inaan idiin ballan qaaday mar kale een raba inaan si wanaagsan idinka sheekeeyo waa Nebi Ciise goormuu imaan doonaa. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam goormo ayuu soo degi doonaa? Markuu degase muxuu qaban doonaa? Nabi Ciise in uu imaan doono maxaa daliil u ah? Aayado Qur'aana, xadiid nabiga sal ly slam. Bal aayaddaa idiin sheego, 40 iyo maxay? Wa yukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan buu Alla yidhi. Aayaddaasi tafsiirkeeda haddaad eegto iyo culummadu waxay ka dhahaan waa cajiib. Waa aayadda 46aad ee Suuratu Ali Cimraan. Nabi Ciise wuxuu hadlay asagoo yar, waan garanay. Wa kahlantu waxaa weeye Nabi Ciise markii kor loo qaadayey dhowr iyo 30 sanuu jiray. Nabi Ciise mar kor loo qaaday dhowr iyo 10 sanuu jiray, dhowr iyo 30 buu jiray. Kahliguna waa qofku markuu xagga iyo 40 u dhaafo. Sidaa daraaddeed Nabi Ciise inuu mar labaad imaan doono oo sidii markuu yara u hadlay oo dadka oola hadlay, asaga oo weynna inuu oola hadli doono. Mufasiriinta dib ugu noqon kartaa biidn illahi tabaaraka wa tacala, waayo hadal dheer buu leh ay culammadu ay ka dheheen. Taa waa midda koobaad. Midda labaad, wa inahu la cilmun lisaaca, Suuratu Zukhruf, aayadda 61. Aayaddii ka horreysay, aayadihii ka horreeyey Nabi Ciise ayay ka warramayeen. Marka wa inahu damiirkan xaggee loo celinayaa? Wa inahu, fa ina adamiira fi hadihi alaaya yacuudu ilayhi. Damiirka inahu Nabi Ciisa loo celinayaa. Marka aayaadka waxay ka warramayeen qiyaamada calaamadaha lagu garto iyo Nabi Ciisa ka mid a. Marka calaamadaha waaweyn ee inay qiyaamo dhacaysa lagu garto Ciisa ka mid a, oo waa maxay? Wa inahu, ay Nabi Ciise soo degitaankiisu wuxuu ka mid yahay la cilmu lisaaca, calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaama lagu garan doono. Fa yakuunu khuruujuhu min calaamaati asaacati wa amaaraatiha. Soo bixitaankiisu waa calaamadaha waaweyn ee lagu garan doono, liannahu yanzilu qubayla qiyaamiha, lianna qiyaamadu intay dhicin ka hor ayuu imaanayaa. Aayaddan baa ku tusi wa inahu la cilmu lisaaca. Qiraa'o kale baa ku jirta wa inahu la calamun lisaaca. Waa qira'a saxiixa wey. La calamun bifatxi alcayni wallaam, caynka in la kor dhigo, laamkana la kor dhigo oo la yidhahdaa calamun. Waa maxay? Ay calaamatun wa amaara, waa calaamad iyo amaaro lagu garanayo. Arrinta ayadaa Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo keyrkiibaa soo guurinaya. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam soo degitaankiisa waxaad ku garanaysaan nabigeenna sal ly slam wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, oo nabiga dhaarsanaya, yaa dhaarinaya nabiga sal ly slam. Wax muhiim a buu rabaa inuu ku fahamsiiyo. Waladii nafsii biyadihi layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa dhow inuu Nabi Ciise soo dego, kadibna uu sharciga idinku xukumo, cadli idinku xukumo. 7 sano ayuu dib u xukumi doonaa oo uu baabi'in doonaa saliibkii ay sheegteen ayuu jajabin doonaa. Fayaksiru asaliib wa yaqtulu alkhinziir wa yadacu aljizya wa yafiidu almaa ila aakhiri alxadiid. Saliibkii ay sheegteen ayuu jajabin doonaa, doofaarkana waa layn doonaa. Yuhuudda iska dhaqo, alyahuudu waalkhanaaziir labadubana wuu layn doonaa, maalka ayaa badan doona ila aakhiri alxadiid. Wa ina min ahli kitaabi ila layu'minuna bihi qabla mawtihi wa yowma alqiyaamati yakunu calayhim shahida. Nabi Ciise inuu imaan doono aydan baa daliil u ah. Ahli kitaabka waxaa ka mid a nimanka ahli kitaabka markuu Nabi Ciise u imaado waxay ku qasban yihiin inay rumeeyaan. Layu'minuna bihi qabla mawtihi, intuusan dhimanin bay rumaynayaan. Maalinta qiyaamana makhraati buu ku noqonaya. Makhraatigu waa maxay? Aakhirka Suuratu Lmaa'ida, intaana gebagabaynin kelimada, waxaad arkaysaa xiwaar dhex mari doona Nabi Ciise iyo rabbigii tabaaraka wa tacaala. Waa aayadda 116 ama 16. Waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Qaala subxaanak ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika inaka anta callaamu guyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bih an icbudu Allaha rabbii warabakum wa kuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim. Ciisow, ma adigaa ku yidhi anigiiyo hooyaday hana la caabudo? Wa ummuhu Sidiiqa kaana ya'kulaan alطacaam. Ma adaa yidhi hana la caabudo? Wuxuu yidhi Ilaahay baa xumaan oo dhan ka nasahan tahaye, iima habboono waxaadan adigu i dhihin inaan dhaho. Kuma dhihin ilaa waxaad i amartay ma ahane. Muxuu ahaa? An icbudu Allaha rabbii wa rabbakum. Adaa anig adaana makhraati ka ah, intaan joogayna anna makhraati baan ka ahaa, markaad adigu kor ii qaadayna adigaa makhraati ka ahaa waxa ay sameeyeen. Falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wa in takfir lahum fainaka Anta alcaziizu alxakiim. Idan wa ina min ahli kitaabi ila layu'minanna bihi qabla mowtihi. Waxaa lihi qabla mowti Ciisa, Nabi Ciise intuusan dhimanin. Nabi Ciise wuu soo degayaa baan sooma, intuusan dhimanin Yuhuudda iyo Nasaaradu way rumaynayaan. Cawf Ibni Cabaas iyo keyrkii ayaa saas qaba. Mufasiriintu hadallo aad u fara badan oo kulligood ismutaabaqaynayo, isku macno ah oo isku dhadhow ayay tilmaamayaan. Waxaa ka mid a nabigeena sal ly slam, kama fi saxiix Muslim min xadiidi Jaabir bni Cabdillah, wuxuu leeyahay: samictu nabiya sal ly slam yaquul: laa tazaalu طaa'ifatun min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi daahiriina ila ywmi alqiyaama. Qaal nabiga sal slam: fayanzilu Ciisa bnu Maryam fayaqulu amiiruhum: tacaala salli lana, fayaqulu: laa, ina bacdakum calaa bacdin umaraa, takrimat Allahi hadihi alumma. Ummaddayda lagama waayo koox diinta u dagaalanta, xaqana kor yeesha ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Ciise ayaa soo degi doona, markaasaa amiirkoodu, muslimiinta amiirkooda, wuxuu dhihi doonaa: kaalay noo noqo. Mahdiga imaan doona. Ciisew, kaalay imaam noo noqo. Markaasuu dhihi doonaa Ciise: laa laa, salli la salli lana, adiguna tuki, maxaa yeelay idinka ayaa qaarba qaarka kale ka ahaaday. Nabi Ciise wuxuu ka mid noqon doonaa ummadda Nebi Maxamed sal ly slam, haddanana ummadduu ku karaamaynayaa, ummadda Nebi Moxamed oo ummadaha ugu fadliga badan ayuu ku karaamaynayaa inay iyagu imaam noqdaan. Allahu akbar. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar. Fii saxiixi Muslim, fa bayna huwa kadalika, Nabi Ciise oo sidaas ah, de Dajaal buu dili doonaa. Id bacatha Allahu almasiixa bna Maryam fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimishqa bayna mahruudatayni waadican kafayhi cala ajnixati malakayni, idaa ta'a ra'sahu qatara, ay qatara, madaxiisa biyaha ka daadanaya, wa idaa rafacahu taxadara minhu jumaanun kallu'lu'i, falaa yaxila likaafirin yajidu riixa nafsihi ilaa ma. Gaal ma jiro. Nabi Ciise markuu carabtiisa dareemo waa dhimanaya. Mawduuca waa mawduucaan dib idinkaga ballan qaaday. Nebi Ciise markuu soo dego, waktiguu soo degi doono Allahu aclam, meeshuu ku soo degayo magaceeda Masjid Lumawiy Dimashq waan tilmaami doonaa. Nabigaa tilmaamaya: fayanzilu cinda almanaarati albaydaa sharqiya Dimashq. Xaggee ku soo degi doonaa Nabiyullaahi Ciisa? Markuu soo dego muxuu qaban doonaa Nabiyullaahi Ciisa? Inta in leeg buu xukumi doonaa Nabiyullaahi Ciisa? Sidee buu Dajaal u dili doonaa Nabiyullaahi Ciisa? Sidee buu u dhiman doonaa Nabiyullaahi Ciisa? Adduunyadu siday u gebagaboobi doontaa? Xalaqo kale oo tan ka dambaysa biidn illahi tabaaraka wa tacaala ayaan rajaynaynaa inaan iskugu imaano. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco kelimaadka. Khulaasadaysu ay tahay: Nebi Ciise waa nebi, Nebi Ciise waa adoon, Nebi Ciise mucjize ayaa la siiyey, asagoo yar buu hadlay. Nebi Ciise ilaah ma aha, Nebi Ciise inan ilaahayna ma aha. Nebi Ciise waa ciduu alla doortay, qoyskoodana la doortay. Nebi Ciise hooyadii xumaan ma samaynin, zaaniyadna ma aha. Nebi Ciise wuxuu ku dhashay kun fayakuun, inama amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Wajazakum allahu khayra wbaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum. Nabi Ciise qofkaan rumaynin, ciddi in la eg qofka beeniyena Nabi Maxamed ma rumaynin sal ly slam. Nabi Maxamed ma rumaynin ciddida in la eg qofka beeniya, Nabi Maxamed ma rumaynin, muslimna ma aha. Hadihi hiya caqiidatuna, wajazakum allah khayr.